Waxyaalaha marka dadka dib u celiya waxay tahay cabsida. Saa hore usoo sheegay, cabsida oo ah qofkan siduu noqon doonaa haddaan waxaan ku qabsado, amuu inacaa nolosha inta ka dhiman, qofkan amuu igu xanaaqaa, qofkan amuu idilaa, ama cabsiyaal fara badan oo dadka qabaan kala duwan. Waxaa isweydiisaa cabsidaas sida kaliya uga hor imaan karta waxay tahay, waxaa waaye waxa ugu xunoo dhici kara maxay tahay qofkan hadduu amuu idilaa. Waxaa fiirisaa markaa dhihid qofkan amuu dhaawac iyo dhib isoo gaarsiiya, waxaa ka fikirtaa dad hore oo qofka uga hor imaadeen siduu ula dhaqmay. Fiiri, hadduu yahay qof dangerous oona aada khatar u ah oo aadan la hadli karin, isku day inaa iska ilaalisid, sababtoo ah wuxuu kuu geysanaya dhibaato. Ta kale waxay tahay in qofka kale ha abuuranin adi fikrado maskaxdaada ah oo ku aadan qofka. Ha iska dhaadhacsiin inuu qofkan saan iyo saan u dhaqmayo, sababtoo ah ma ogid. Qofka biniaadanka waa qof qalbi leh. Qaladkana wax ka awood weyn ma laha adigoo degan inaa qof qaladkiisa u sheegtid. Wax ka awood weyn ma laha adigoo maskaxdaada degan tahay inaa qofka qaladkiisa ka dhaadhacsiisid. Waxaa waaye u sheeg. Ta kalena waxay tahay u sheeg si wanaagsan, iskana ilaali inaa kula xirtid qaladyo kale oo qofka mar hore kaa sameeyey. Iska ilaali 100%. Waxaa kaloona iska ilaalinaysaa erayada ah weligaa iyo maba samaysid. Iska ilaali, sababtoo qofku waxay gaarsiinayaan dhibaato, dhaawac aada u weyn. Aan usoo laabto si wanaagsan u sheeg markaan dhahay, waxaan ka wadaa murunkaada iyo argumentkaada waxaa u dhigtaa si uu qofka fahmi karo, adigoona qofka ka tusaysid inaadan asaga shaqsiyadiisa aadan u ahayn qof oo dagaal u ah, inaa u tahay dhaqankii uu sameeyey qof dagaalka ah oo ka xun dhaqanka qofka uu sameeyey. Dhaqan walbana waxaa ogaataa in la bedeli karo. Qofkana waxaa siinaysaa chance uu ku fahmo qaladkuu sameeyey uuna ku bedelo. Tan kale waxay tahay iska ilaali ereyga ah weligaa. Waxaa waaye mar walbo, ereyga ah mar walbo, inaad qofka ku dhahayd mar walbo saana igu samaysaa, mar walbo waxaana iga sheegtaa, inaad dhahayd qofka, because caqliga xitaa ma galayso qof inuu mar walbo kugu sameeyo wax mar walbo, because nolol leeyahay qofka, waxyaalo kale sameynaya. Taasna waxay ka dhigaysaa qofka inuu qof xun ah. Sawir waxaa siinaysaa waxaa tahay qof xun oo mar walbo saan igu sameeyo. Waxaana waaye waa qalad, argument qaldan waaye. Qofka inaad ku dhihi kartid isbar daraad ama waqtigaas iyo waqtigaas waxaana igu samaysay, ama maanta waxaana igu dhahday, ama hadda ka hor saana igu samaysay. Hadday tahay wax qalbigaada arabtid inaad ka saartid kana nadiifisid, qofka si tartiiba ugu sheeg. Inaad isticmaali kartid mar walba dhihi kartid aniga saanaa dareemay. Ma aha inaad dhahdid saanu dareemaa, saanaa la dareemaa. Dad kale inaad ka heshid ma adi naftaada ka hadal: aniga saanaa dareemay, ama hebelaa saan hadda kale ku samaysay. Hadday tahay adi wax uu kugu sameeyey, qofka hebel kale ee u eg tahay adi wuxuu kugu sameeyey, hadday tahay qofka kale wuxuu ku sameeyey ee la mid tahay, ha u doodin qofkii kale, taadi ka dood. Dheh anigaa saan igu samaysay, anigaa ka xun waxaana igu samaysay.